Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Ayuha alaxiba, maanta waxaan idin wadaa yacnihii arrin cajiib ah ama hadal kooban, talo kooban, aad iyo aad u cajiib ah, bal u khalanta in lagu qoro biyo dahab ah. Taladaasi maxay tahay? Xasan ibn Cali radia allahu canhu ayaa nin u yimid. Wuxuu yidhi: yaa Xasan, inna lii, waxaa ii sugnaatoo leeyahay bunaya, gabar ayaan leeyahay. Waa la soo doondoontaa, dhowr qofaa soo doonatay, laakiin waxaan ku wareersanahay oo aan kaa rabaa maanta inaad ila taliso, yaan u guuriyaa, maxaad tala aad isiin lahayd macnaha? Markaasaa Xasan wuxuu yidhi: zawijha miman yattaqi illah subxaanahu wa tacaala, qof Ilaahay ka baqaaya u guuri. Maxaa yeelay fa in axabbaha, hadduu qofkaa jeclaado, akramahaa, wuu karamaynaya, wuu sharfayaa. Haddii wain abqadaha, hadduu karahsado ama nacana, lam yadlimha, oo macnaha ma dulminayo, oo yacni ilan Ilahay way yaqaanaa. Hadduu jecel yahay wuu macnaha ikraamaya, wuu wanaajinaya, wuu sharfaya. Haddii ay dhacday insaan weeyaan, waa la isqabanaya ama waa la iskarahsanaya ama nacitaan waa iska dhici karaaye, hadduusan nacana kuma xadgudbaayo oo ma dulminaayo. Allahu akbar. Maxay talo kooban tahay laakiin aad u weyn. U fiirso, talo kooban, aad u kooban, laakiin aad u weyn. Sidaa darteeda taladan waxay ku socotaa waa aniga adiga, waalidiinta dhanay ku socotaa. Waatuu rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah, diin iyo akhlaaq. U fiirso, labadii wuxuu kuu soo koobay asagana, yani Xasan radia allahu canhu wuxuu kuu soo koobay, kugu yidhi macnaha waxaad u guurisaa qof Alla ka baqay subxaanahu wa tacaala. Qofka Alla ka baqay macnaha ma xadgudbo weeyaano, oo taqwada Alla laga helay, macnaha qof xadgudbaya ma aha. Marka hadday dhacdo in la isku dhaca xataa macnaha ma dulminaayo. Marka taladaasi waa tala cajiib ah. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.